أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الربا. Sheekhu wuxuu ku soo jiray, maynu ka soo hadlaynaa casharkeenni shalay u dambeeyey, albuyuuc ama kitaab albuyuuc. Buyuucda waxaan sheegnay markaa si guud in loo qeybiyo labo: beycu lacyaan iyo beycu lmanaafic. Waxaan nidhi beycu lmanaafic waxaa asalo ah ijaarada. Beycu lacyaankana culammadu way sii qeybiyaan. Shaygan la gadaya inuu yahay cayn la arko mushaahada, iyo inuu yahay shaygan la gadayo shay caynoon la arkaynin, laakiin mas-uuliyadda iyo damaanta qofkan ku jirta inoo soo socotaa, beycu salam baa la dhaha. Iyo qofkan laga gadayo shay la arkay suuragal tahay, laakiin markaa meesha aan oolin, waxaan loo yaqaanaa beycu lghaayib. Laakiin halkan arriba markuu yidhi, intuusan buyuucdii ama beycul acyaan qeybihiisii kale uusan ka hadlin oo salamku ka mid yahay, wuxuu sheekhu soo dhexgeliyey buyuucda loo yaqaano albuyuuc almuxarama, waxaana asal u ah ribada. Waayo buyuucda sharcigu u xarimay, cilladii asbaabtu u xarimay bay shay kasta ku xidhan tahay xurmadiisa iyo mafaasida uu leeyahay. Haddii laga fiiriyo xagga xukunka iyo haddii laga fiiriyo xagga mafsadada mujtamaca iyo fardan wa mujtimaacan, si guud bulshadiiyo dadka si khaasaba, buyuucda sharcigu uu reebay beyca ama caqdiga ugu fasaadka badan ee ummadaha halaaga, dadka halaaga, dhaqaalaha dumiya, qofku akhriya adduunbuu ku seego, waa ribada. Marka ribadun buu ka hadlay, iyadaasuu ku gaabsaday. Ribadu markaa culimmadu markay ka hadlayaan dee mabaaxiid bay leedahay, luqadeedaa laga hadlaa. Carabtu maxay ereyga riba u taqaanin? Waxaa laga hadlaa riba maxaa la yidhahdaa sharcan, oo kitaabka iyo sunnada markaad ku aragtay aqwaasha culimmada iyo fuqahada, waxani waa riba, waa xaaraan, maxay ka wadaan? Waxaa kaloo laga hadlaa ribada aqsaamteeda iyo noocyadeeda, kadalik iyadana waa laga hadlaa. Waxay kaloo culimmadu ka hadlaan xukunkeeda, waxay ka hadlaan adiladeeda, waxay ka hadlaan suwarteedii iyo qaybahay u qaybsami karta iyo noocyadeedii iyo meelahay geli karto. Si guud marka ribadu luqatan wa sharcan iyo xukunkeeda iyo shuruudeeda wax ka mida sheekha inoo sheegay. Waxaynu inagu markaa dul istaagaynaa aqsaamteeda ama noocyadeeda iyo adiladeeda. Ribada horta si guud waxay u qaybsantaa dhowr jeer bay culimmadu qaybiyaan. Marka xag waxaa laga fiiriyaa qarsoonaanteeda ribadu ay dadka ka qarsoomi karto iyo muuqashadeeda, labay u qaybsantaa. Mararka qaarna si guud baa ribada laba nooc baa loo qaybiyaa, oo riba albuyuuc iyo waxaa loo qaybiyaa riba alqardi. Riba albuyuuc baa laba usii qaybsanta. Riba albuyuuc maxaa la dhahaa? Waa ribada iibkiiyo beeca gasha, waa middan gasha cuntadan laysku gadayo ama lacagaha laysku sarrifayo laysku gadayo ama dahabka iyo fidada iyo silfarka laysku gadayo. Ribada noocaasa waxaa loo yaqaanaa riba albuyuuc. Saddex bayna u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa riba alfadli, oo laba shay oo isku mid oo isku jinsi ah ama laba lacagood oo isku mid oo laysku sarrifayo oo la kala badinayo wey, ama laba cuntiyo laba beriis oo isku mid ah oo laysku gadayo haddana la kala badinayo. Ribada noocaasa riba alfadli baa loo yaqaan. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa riba nasii'a. Waaba inoo keeni doonaa sheekhu, isagaa soo wada, laakiin waa si yar hordhacan wey. Ama riba nasaana waa la yidhaahdaa, riba nasaa, laakiin midda mashhuurkee la yaqaano, lafdiga dadku yaqaanaan, nasii'ada weeye. Nasii'aduna dee waxa weeye waa in laba shay laysku gado ama isku mid ah ama si guud isku jinsi oo laakiin nooca ku kala duwan, laakiin meeshii iyo fadhigii aan lagu kala qaadanayn. Maalan laba lacag baa laysku sarrifaya, waa Kenyaan iyo dollar.
Laba lacag baa la isku sarrifayaa, waa dollar, ama laba raashin baa la isku gadayaa. Maalan beriis iyo raashin kalaa la isku gadaya, ama beriis baa beriis lagu gadaya. Lama kala badinayo, waa isla egyihiin, laakiin meeshii baan lagu kala qaadanayn. Meeshii ama qofkii ha kaco oo ha soo noqdo oo meeshii ha ka dhaqaaqo, guriga ha galo, kadibna ha soo baxo, ama maba ahe ee wakhtiga muddaha laysku qabto, casarkii baan ku siin, maalan 100-kan dollar ii sarrif. Qofkii wuxuu ku leeyahay kaash ma hayo. Waxaad leedahay rentiga waa imisa? Waa 13,000. Okay, casarkii baan mid yar baan kuu sii dariya 100-kii waka. Ama waxaad tidhi sarifka waa intaas soo ma ahaa? Wuxuu ku yidhi lacagta dollarkan ku siinayaa iisug, dukaankuu ka baxay. Ribada marka midda noocaasa waxaa loo yaqaanaa riba nasiya ama riba alyad. Labada macno baa la yidhahda, waayo riba alyaddi ama riba alyaddi waxaa la yidhahdaa waa markaan muddiya ajal la isku qabanin, laakiin majliskii lagu kala tago. Filan qofkan waxaa tidhi $1000 ii sarrif, kaashkiina wuu hayaa, soo kuu sarrifi kara oo lacagtiina kaa qaaday buu kacay, gurigiisuu galay ama dukaan kaluu galay, wuu soo noqday. Waa riba alyad. Haddii muddo la isku qabtoo la yidhaahdo, ilan waaba la kala tegay, marba hadduu qofka majlis ka kaco meel kale aduu soo noqdo, attaqaabud fi lmajlis meesha ma yaalo. Haddii muddo la isku qabtoo la dhaho casarkii baan ku siin, duhurkii, bil, maalin kadib, saacad kadibna, riba nasiya leh, waayo waa la sii dibdhigay. Marka ribadu hadday tahay riba albuyuuc, saddexdaas oo qaybsantaa: riba alfadli, riba alnasii'a iyo riba alyad. Qaybta labaad ee ribadu qaybsanto waa riba alqardi midda loo yaqaan, ama riba aljaahiliyana waa la dhahaa, waayo jaahiliyadii isticmaali jireenoo imaa an turbiya wa ima an taqdi. Xoolihan kugu lahaa hebelow, imaa inaad hadda halkaa ii dhigtid wa imaa inaad ziyaadihii faa'idiya intar sii sartid, wax ka dhexay ma jira, saasay odhan jireen. Sidaa darteed baa waxaa loo bixiya magacyadaas. Riba aljaahiliya waa la dhahaa, riba waxaa weeye qardi waa la yidhaahdaa, riba dayn waa la dhahaa, riba aljaliya waa la dhahaa, waayo waa iska muuqataa iyadoo bannaankay taalla. Iyadaa marka laba loo qaybiyaa oo riba duyuun iyo dacwa tacajal. Riba duyuun waa la yaqaanaa, oo kullu qardin jara manfacatan, waa qof inuu shay wax kaa daynsado uuna kuu shartisto shaygaa inaad manfaciya wuxuunuu ka faa'iido. Maalan wuxuu ku uhi $100 baan ku daymin, laakiin bisharti markaad ii keenaysid waa inaad $102 ii keentid ama $101. Kitaabkan aan ku daymin, laakiin kitaabkan bisharti markaad isagoo kale ii keenaysid waa inaad dabco faakhiro noocaasoo ka qaalisan oon isagan ahayn waa inaad ii keentid. Kitaabku waa kitaabkii si marka loo fiiriyo, laakiin manfaca la socota, manfaca la socotoo shayga in uu lacag lagu daray iyo keliya ma ahe, value waa manfaco. Labada shay haddii aad tidhaahda anigu gaadhigan aan ku deyminaya ama kitaabkan aan ku deymin ama mobile baan ku deynayaa Samsung oo noocaasa, bisharti inaad iPhone ii keentid, lacagtooduna kala badan tahay iyo qiimahooda, waa ribo, waayo waa qardi jara manfacatan, waa deyn la bixiyey oo dheef iyo manfaco iyo interest wata. Midda labaad, taasi waa riba duyuun oo nooca qardiga hoostaga, waa dacwa tacajalo. Qof baa deyn ku leedahay 100,000 oo Kenya money aad ku leedahay, waad u yeedho, waxaa tidhi kaalay 100-kii kun isii, ma haya buu ku yidhi. Maxaadaysaa? Madaxuu kuu xoqday. Waxaa tidhi niyo 100-kii 50 tuur, 50 hadda isii. Ama muddiya waqti, muddiya waqti baa isku ogeydeen, waxaa la isku ogaa bisha lixaad maalan lacagtii in la bixiyo. Waxaa tidhi lacagtii hadda ii soo hormari, shan afaraad baa lagu jiraa soo maa, hadda ii soo hormari, laakiin 20,000 baan kaa dhaafayaa. Culimmada qaartaa waxay yidhaheen waa ribo, waayo waa dac xoolihan kugu lahaa in dhig oo tacajal iina soo dedeji. Laakiin fuqahada qaar waxay yidhahdeen maya, ribo ma ah, waayo ribadu waa ziyaada, tanna waa nuqsaanba, waa cagsi. Ribadu waa in qofka wax lagu darsado oo liyaa 100 baan kugu lahaa, 102 keen. Laakiin midan isagii baaba loo naxariisto la yidhi 100 baan kugu lahaa, 50 iska dhig, 20 iska daa. Marka waxay yidhahdeen opposite bay isku yihiin, opposite bay isku yihiin. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, meeshan lacag haddii un ajal la qaabiliyey, zaman iyo muddiya wakti la tirsanaya, haddii intii meesha laga saaro lacag la qaabiliyo ama mid lagu daray ha noqota mid laga dhimi, waa ribo. Marka ribadu si guud labadaasay u qaybsantaa, iyadii baana sii qaybsanta. Xagga xukunkeeda dee waa la iska garanaya, waa xaaraan. Horta riba duyuun inay xaaraan tahay si guud ribada xukunkeedu waa xurma.
Waana sida Qur'aanku u caddeeyey, sunnada nebigana ku cada calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca muslimiintana ku guntamay. Bale culimmadu waxay yidhaahdaan waa mima culima min addiini bidaruurati, xurmadeeda waa waxay dadku yidhahdaan caasho garatay. Qof kastoo shan salaadood masaajid ku tukaday ama muslim oo ashahatay ayaa garanaya ribadu inay xaaraan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa khilaafka inuu galo maxalkeeda, halkay ribadan gashaa iyo sidaa haddaan sheegaynaba laysku maandhaafo. Laakiin si guud shaygan riba ma yaha, xukunkiisu waa xaaraan. Asalna Qur-aanka oo Ilaahay jala wacala wuxu uhi: waaxalla Allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay jala wacalaa beeca iyo iibka waa xalaaleeyey, ribadiyo dadka iyo dulsaarta in dadka wax la duldhigtana waa xarimay, waa xarimay. Waxaa loo deliishadaa isla Qur'aanku faadan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay waxaa li haddaad mu'miniin tihiin ood Alla ka baqaysaan, ribada wixii horay idinku tegey la garay, laakiin wixii dhiman faraha ka qaada. Haddaydan sidaa yeelin, buu Ilaahay yidhi, waxaad ogaataan Ilaahay jalla wacalaa inuu idinla dagaalamayo, la dagaalamayo. Waxaa kaloo loo deliishadaa Ilahay jalla wacala wuxuu uhi: laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Waxaa la mid a aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Ciladuna waa maxay sidaa loogu ciqaabay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu milu riba. Idabdaradu inama albaycu milu riba. Marka sunnada nebigana calayh salatu waa laska garanaya, axaadiisii ku timi fi saxaax: lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu, ka u qoray, ka cunaya Allah lacnado, ka cunsiinaya, ka u qoraya, kuwa makhraatiga ka qaadaya, waxa dhan, kaashiyeerka midka u ah, midka bangiga managementiga u hayo, midka waxaa weeye service garaynaya, dadka soo dhoweynaya, fadhiisinaya, kulli waa malcuuniin. Lucinuu calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu yihi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxaad u malaynaysaa qofka Ilaahay uu ku lacnaday calaa lisaani Muxamed sal alla alay slam? Waa arrin khatar. Qofka aakilu ribaa waa malcuun, malcuunun bilisaani rasuuli illahi sal alla alay slam. Waa khatar. Marka ribada marka qofku ka cunuun maa, waa isku dembi. Fiiri midka ka dilaala ee bangigan ribada ka shaqaynaya, kambenigan ribada ka shaqaynaya, dadka ribada ka shaqeeya, dadka ku soo xidhi, iyo midka u qoraya kaashiyeerka ee meesha fadhiya, iyo kan waxaan iskale manage garaynaya, wax kulli waa isku mid buu nebigu alayh salatu slam. Waa wada malcuuniin, Ilahay baa lacnay calaa lisaani rasuli sal slam. Wuxuu nebigu habeenkii la dheelmiyey ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxaa lay soo mariyey webi dhiig ah oo nin qar taagan yahay, ninna webigaa ku dhex jiro. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu webigan dhinaca uga baxo. Markuu damco inuu dhinaca u baxo, dhagax buu qaataa, uu ku tuura, afku kaga dhuftaa. Haddana webiguu dib ugu noqon, dhinacaa kaleu aaday, haddana uu la wareegay dhinacii kale. Markuu qarka u dhow yahay, haddana dhagax kaleu af kaga dhufan. Webi dhiiguna ku dhex jiraa buu, haddana waa noqdaa. Misaalka culimadu waxay yidhahdeen sidaasuu maanta dhan loo cadaabaya ku jiraa, meeshaa kama baxayo. Culimadu waxay yidhahdeen adduunka markay joogeen dadka ribada cunaa dhiig meeratay ahayd. Dhiig meerata waa maxay? Yacni waa nin halkaas ka fadhiyo shaqaba hayn isagu, waxalla wuxuu qabta ma bangi buu dadkii u samaystay, kambani buu u samaystay, online business buu u samaystay, waxaad ku magacooda forex iyo waxaad tidhahdaba. Meeshaasuu lugaha isa saartay, gurigiisuu furaash dhex jiifaa, dad buu xoolo ka qaadaa, interest buu saartaa. Haddii qofkii muddadu qabto xoolihii keeni waay, waa ku sii dallacaa, waa ku sii dallacaa. Isagu lacag buu lacag ka faa'iidaa, waxna ma qabto. Waa miday Soomaalidu yaqaanaan dhiig meerato. Dadkan shaqaynaya kadxigii camal ku jira, ee qaar tagsiilayaasha ah, ee qaar tukaanleyda ah, ee qaar wareejiyaasha wax la wareegaya, ee dhabarku xanuunaya, intaa shaqaynaya, ilan ganacsigu xalaal ku noqdaa qayb un riski iyo khatara qofka inuu galo oo khasaarihi faa'iide ah. Ninkani khasaarihii faa'iide ma galo. Ra'sumaalkaad ka qaadato waa madmuun, waa kugu leeyahy, waa dayn. Muddaduu kuu qabtay haddaad ku keeni weydana lacag baa ku fooli, haddaad ku keenaysana mid baa ku fooli. Bal waxaa adigu arag dhaqan xumadaas. Yani waa isagu xoolihiisana ma khasaaran, mujtamaca dhimanaya rafaadayana kuma jiro, lacagna waa helaya oo akoonnadiisa waa u buuxa. Marka maadaamay dadka adduunka markay joogeen qofku markuu u yimaado uu dhaho: "War walaalow, lacagtii bishan u ahay," uu lahaa: "Maya, intaasaa ku fuushay." Iyaguna markay aakhara damcaan inay webigaa ka baxaanba, Afkaa lagaga dhuftaa dhagaxa. Waa maxay? Bimacnaa say dadka interest u saaran jireen ee qofku markuu soo daalaba uu u lahaa maya lacagtii ma haysaa, may 10,000 baa kugu korodhay, ayaa markay iyagu webigaa ku soo daalaan ay soo bax maagaanba dhagax kii ka weyn baa afka lagaga dhufa oo laleeyahay noqo ilaa adaa dadka adduunka kadeeday. Qiyaamadana Ilaahay wuxuu sheegay inay soo baxayaan iyagoo caloolo waaweyn oon dhaqaaqi karin, dhanka kaleetana aad moodid qof jin qaboo dhacdhacaya. Waayo adduunka markay joogeen bay xoolaha muslimka qaab darro, qaab waxay ku cuneen xaqdarro ah. Sidaa darteed ba aakhare waxay imanayaan iyagoo calooshooda weyntoon dhaqaaqi karin ay socon karin oy duulduulayaan, ilaan dadkiibay baahiya silac naftii bay u keeneen. Ribadu marka walaalayaal waa waxa mujtamacaadkii bulshooyinka le waxyaalaha lala yaabay culimadu wax ku qoreen waxaa ka mid ah muslimiintu. Sheekha kitaabkan sharxinu yahay jecli wuxuu yidhi waxay odhanayaan yahuuddaan la diriraynaa, waayo dee waa dadka adduunka ugu badan ama asalku u ah ee bangiyada iyo kambaniyada iyo shirkadaha iyo waxaan ribada ka shaqeeya asal yahuud baa u ah. Nasaaradu waa masaakiin, waa tabac, dhaqaalaha ugu badanna yahuud baa haysata, aqoonta iyo fikradda ugu badanna iyagaa iska leh, qadaasada iyo naxnu abnaa'ullaahi iyo shacbullaahi almukhtaarna iyagaa wata. Kuwani waa dabadhoon. Kiristankaa maqasheen yahuudun bay dabadhoon u yihiin. Waa kanoo hadda qaanuunu dawli way ku tunteen, wax alla wixii xuquuqul insaan la odhanaya way ku tunteen, ciyaal iyo dumar iyo maati bay laynayaan. Boqol iyo intaa dowladood oo kiristana dunidii ka jirta mid juu odhan kara ma jiro. Way wada garanayaan inay khaldan yihiin. Maalinba mid baa baarlamaan ka dhex qaylinaya, soo mid arag oo waxaan ma daawan karno, sida lama yeeli karo, maha juu ma odhan karaa. Waayo kambaniyadan lacagahooda koonnaday u taallo, dhaqaalay haystaan, safaradooda waxay wadaan oo dhan yahuud baa asal u ah. Ninkii hadla marka dhulkaa lala jaray. Doorashooyin markay gelayaan waxa dacmiya waa kambaniye yahuud, wax la yaqaano waa. Ninkii hadla marka weligoo dambe doorasho soo geli maayo. Bal eed waxaa laga yaabaa 360-ka kursi ee baarlamaanka ay ku fadhiya in lagu kiciyo oo isagoo xilkiiba dhamaysa xilka laga qaado. Markay wada baqayaan saasay u gargariirayaan. Nimankaasaa marka bahashaa dacmiya oo wareejinaya ribadii iyaga marka ay asal ku ahaayeen bay muslimiintii wada cunayaan. Dhanna waxay leeyiin yahuud baan la dirirayna, oo Ilaahay baa la diriraysa, yahuud loola diriri see lagugu nusray? Ilaahay baa ablaba haddaydaan ribada iska daynin fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi. Marka Ilaahay baan la diriri, waxaana rabaa yahuud dagaalkooda inay ugu kaalmo, wax dhacaya maa. Muslimku hadduu rabo nusriya gargaar, wama annasru ila min cindi illaah, waa inuu Ilaahay ku xidhnaa oo shareecadiisa qaato oo qaanuunkii wuxuu soo dejiyey nidaam iyo dastuura ku dhaqmo oo isagaa uu ku xidhmo oo isagu oo wuxuu isagu diido uu diido. Laakiin xagganna la jiifiyaa bannaan taa nusro laguma helo. Si guud marka sheekh wuxuu yidhi ribada haddaan u soo noqonno, alriba luqatan wuxuu yidhi waa aziyaadatu, waa korodh. Ribadu sideedaba marka la soo ururiyo luqatan waa korodh. Waayo Ilaahay jalla wacalaa qur-aanku wuxuu ku yidhi ihtazat warabat, dhulka laga hadlayay ihtazat warabat. Ereygaa rabat macnihiisu waa maxay? Bimacnaa zaadat wa namat, zaadat wa namat. Marka ereygan luuqatan arriba waa ziyaado un, ziyaadun baa laga wada. Wa sharcan sheekh wuxuu yidhi waa caqdun, heshiis. Haddaad caqdi maqashid waad garanaysa waa shay siiqa leh. Caqdun heshiis weeye oo calaa ciwadin, wax la kala bedelanaya ku dul dhacay. Shaygaa la kala bedelanayo weliba makhsuusin la gooni yeelay sharcan, wax walba ma ah. Shay kastaoo heshiis iyo caqdi ku dul dhacay ribo gashaa ma ah, waa shay sharciguu gooni yeeloo meel ku xidhay, waa sida lacagaha iyo waxyaabaha la cuno. Shaygaa ciwadkaasoo weliba hayri macluumi tamaathuli, isla ekaanshihiisa mid la garanaya aan ahayn, fii micyaari sharci lagu garanayo, sharciga halbeeggii uu dejiyey, xaalat alcaqdi weliba aan la garanayn. Aw amase maba ahee, waa caqdunoo xasala maca taakhiirin, dhacay oo xasilay oo la galay iyadoo dibdhig uu jiro, la dibdhigay filbadalayni, ama dibdhigaasoo ahaaday filbadalayni, labadii shay ee la kala bedelanaya dhexdooda, aw axadihim ama midkood. Ama meeshan wax la kala bedelan oo kala badan ma yaallo, ee waxaa meesha taalla labadii shay ee la kala bedelanayey Ayaan meesha oolin ama mid ka mid aan meesha oolin. Si guud marka ribada haddaanu soo noqo tacriifkeeda, sheekhu wuxuu ku bilaabay waa caqdun. Caqdi mar haddii lagu yidhi caqdi waan kaa soo marno, waa maa lahu siiqatun iijaab iyo qabuul waa inuu leeyahay, waa shardi. Mar haddii lu caqdi, haddee waxaan caqdi lahayn riba ma gasho. Shaygu marba hadduusan agreement iyo heshiis iyo wax la kala gadanayo uusan ahaynba, riba maba geli kartaba. Maxaa laga wadaa? Waxyaalahan cuquudu tabarucaadka loo yaqaan, sida deynta oo kale. Qof inaa wax deymisid riba ma gasho. Maalan, waa tusaalan ka wadaa, dahab baad qof yaa waxaa weye deyminaysaa. Wuxuu ku yidhi lacag ma haystee, waxaad ii deymaysaa buu ku yidhi 20 garaam oo dahab. Maxaad ii keenaysaa? 20kii garaam ee dahabkaan baan kuu keenayaa, 21 miciyaarkii wixii oo dhan waa kaa qaatay, intiin buuna kuu keenaya. La odhan maayo maadaama oo dahab ka qaadatay qof kale oo dahab hadha u keenaysid, meesha maa ku kala qaadataan, aawi shuruuddii dahabka? Maya, maya. Waa markii meesha heshiisii wax la kala gadanayo haddii waxan uu tabaruc iyo dayni wax la isku siinayo, dee meesha riba maba taallaba asal. Qofkani waa dukaanada maxaynu ka qaadanaa habeen iyo maalin? Raashin baa laga qaataa. Raashinka waa labo: imaa inaad lacag keenayso, waa sida loo badan yahay, wa imaa inaad raashin kale keenaysid. Haddaad qofkani kiish beriisoo dayna ka qaadato, bil la maqnow kiish kale unbuu kaa rabaa, riba meesha ma taalo. Laakiin haddii beriis beriis lagu gadi oo iib meesha u yaalo, ama lacag lacag lagu sarrifayo lagu gadayo, ribadu markaasay timaada. Ama dahab dahab lagu gadayo, qofkii wuxuu ku yidhi 15 kiilo oo dahaba waxaad igaga gadaa 15 kiilo oo dahaba cusub. Ma odhan karo berri baan keeni, ma jirto waxaas. Berri baan keeni wax la dhaha ma jirto. Mar haddii dahab dahab lagu gadi, waa in shuruudii la helo, waa inay isleeg yihiin, waa in halkaa lagu kala qaato, xilligaa in la kala qaato. Dayn hadduu yahayna, dahabkii unbaa lagaa rabaa, bil kadib aad keeni kartaa. Soo ma arataan? Marka caqdun waa shart, caqdi meesha in la helo. Wuxuu yidhi sheekhu calaa ciwadin makhsuus. Caqdiganna weliba heshiis kasta ma aha, wax kastoo la kala gadan, geede iyo bir iyo birqalax iyo dhar iyo wax walba ma ribaa gasha? May. Wuxuu sheekhu yidhi caqdigaas waa inuu ku dhaco, ku xasilo shay la kala bedelan oo sharcigu gooni yeelay. Waa maxay sharcigu wuxuu gooni yeelay? Waa laba shay innaga agteenna shaaficiyadu. Waxaana imaa inuu naqdiya lacag yahay oo asal dahabkii fidadu yihiin, lacagahan kale casriga oo dhanna raaci, wa imaa inay yihiin waxaan la kala gadanaya wax la quutoo la cuno. Wayna inoo soo socotaa markaynu geenaynu tacriifin doono. Wuxuu yidhi sheekhu ciwadkaasoo weliba hayri macluumi tamaathul, isla ekaanshihiisa mid la garanaya uusan ahayn, aan la garanin inuu isla egyahay in kale. Haddii la hubo inuusan isla ekayn, waa min baabi awlaa, waa ribo. Yacni qofkan waxaad ka gadanaysaa maalan kiish beriisaad, waxaad kaga gadanaysaa kiish beriisa, kani waa 25 kg, kanina waa 30 kg, waa 30 kg. Waaba la huba inay kala badan yihiin, waana laba beriis, lakiin waxaad leedahay kanna waa kii qaaligaha, kanna waa kii raqiiskaha, waa ribo. Haddaan ku shakisannahay ka war, lama huba inay isleegyihiin, labadiiba jawaan bay ku jiraan, jawaankii wax kg-a kuma qorno, miisaan lama hayo, waan u fiirfiirinay amay isleegi amay kala badan yihiin. Marba haddii la garan waayo inay isleegyihiin aysan isla ekayn, ribaa gashay. Waayo qaacido waxaynu isticmaalnaa la yidhahda aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadala. Labadan shay inay isleegyihiin haddiiba la garan waayo, mufaadaladun bay la mid tahay, wax la kala qaadayo ma jiro. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi hayri macluumi tamaathul, labadaa shay laysku bedelanoo weliba inay isla egyihiin aan la hubin, haddii la wayba ka sii daran tahay. Haddii la hubo inaysan isla ekayn way ka daran tahay, haddaan la hubinna waa la mid. Tii yarayd buu kuu soo qabtay, soo maarti? Tii la hubay wuxuu ku yidhi taa iyada murabbo kuma jiro, laakiin hadduuba shaki galo wixii isku midka ahaa ee ribadu gelaysa, haddiiba isku ma isleegi mise islameeka haddiiba lagu shakiyo, tuur. Wuxuu ku yidhi weliba fii micyaari sharci, sharciga halbeeggii uu dejiyeyna aan lagu garanayn. Micyaarka sharcigu uu dejiyey waa maxay? Dee sharcigu wuxuu dejiyey wixii la beegi in la beego, wixii la miisaami in la miisaami, wixii la miisi in la miiso litir iyo wixii la mid, wixii la mitirin in la mitiriyo. Soo ma aragtaan? Shay walba micyaarkii sharciga waa inuu maro. Maalan hadda beriiska iyo cuntada iyo cabbitaanada, waxyaabaha qaarna waa la miisaamaa, waxyaabaha qaarna waa la beegaa, waxyaabaha qaarna waa la mitiriyaa. Shaygii la miisaamaya haddaad tidhaa mitir baan u isticmaali, ka war.
20 mitir oo beriis iga gado, ma maqashay idinku? Ya ma dhici kartaa? Foosto beriisa, foosto beriisa maxaa ka wadaa? Ya foosto beriisa iga gado. Waxaa la beriisku de waa la yaqaana, ama waa la beegaa ama waa la miisaamaa, labadaa mid uu sheeg. Foosto aan kuugu soo rida dhib ma lehe foostadani maxay qaadaa? Laakiin wixii la litirin jiray booskiisii, wixii la beegi jiray ma gelin kartid. Micyaarkii sharcigana aan lagu garanayn saasaa laga wadaa. Mid aad iska samaysato beenbeena lagaa yeeli maayo. Oo inaad tidhaahdid masaajid beriisa waxaad igaga gadataa guri intaasoo falahayd oo beriisa, war waxaa wax soconaya maa. Beriisku wax waa la beegaa ama waa la miisaamaaye, guryo laguma shubto. Marka shaygani waa inuu yahay midaan lagu garanaynin micyaarkii sharciga, halbeegii sharciga uu dejiyey. Goorma xaalat alcaqdi aan lagu garanayn? Xilligaa iyada ahee wax la kala gadanay, walow dib ha laga garto, ha iswaafaqo. Tusaale, shaygani waa shay ribowi, laba beriis baynu isu gadaynaa, waa laba beriis noocii doona ha noqdeen, kanna waa 100 kg, kanna waa 100 kg. Soo islameeko lama garanayo hadda markaa iyada waa 100 iyo 100 kg-gana dee waa micyaarkii sharciga soo maha, meeshiina waa lagu kala qaatay. Laakiin markaa la kala qaadanayo kg-gooda lama garanayo. Markaynu kala qaadanaynu kala tagnay ayaan anigu beegay ama aan miisaamadna miisaantay, 100kii bay noqotay aan doonaynay. A ja way iswaafaqday miyaa odhanaynaa? Maya. Xilligaa iyadee la kala garanayo waa in la garanayo shaygan wasankiisa, kiiladiisa, mitirkiisa, litirkiisa hadduu ribowi yahay. Laakiin odhan maysid dhib male haddii markii aan kala gadanaynay sheekhow maanaan garanaynine, laakiin miisaanba maana ahayn, safar baan ahayn, Nairobi markaan imaanay baanu fiirinay oo wixii uu isla ekaaday, baatil waxa kama jiro. Xaaladda iyadee shaygii la kala gadanayo, la kala qaadanayo, waa in shaygan uu isla egyahay, meeshaana lagu kala qaato, micyaarkii sharciga, miisaankiiyo qaabkiisiina la hubay inuu isla egyahay. Hadhow dib iskala ekaada ma soconayso. Taa marka waxaa soo gelaya halkaa oo maray ribada qeybaheydii wax ka mida. Waa ribadee? Waa riba alfadli. Wuxuu yidhi sheekhu ow amaba same ahe, waa labadii kale marka mida. Wuxuu inoo soo wadaa riba alyadiya riba annasaa. Wuxuu yidhi ow amaba same ahe, meeshan caqdi wax la kala bedelan ma yaallo, yacni wax kala bedelasho ma taala dhe, ciwadku maaha mushkiladu, waa caqdun dheh oo waqaca dhacay maca taakhiirin, xoogow dibdhiga jirkii, waxbaa dibdhig baa ku jira meesha. Xaggee buu dibdhigu galay? Filbadalayni aw axadihima, labadii shay ribadu gelaysa laisku bedelanaya labadiiba ama mid ka mid. Tusaale, beriisku soo ma gasho ribadu? Way gashaa. Maxaan isku galaynay? Beriis ama timir ama milix, waxaa rabta dheh, wixii la isku gadayay. Laakiin beriiska waxaan ugu tusaalaynayaa dadka inta badan beriiska cunadii, beriiska aad loo xifdsan yahay soo maha. Maalan laba beriis baynu isku gadaynay, kiish beriisa anigaan wata, adna kiish beriisa wadataa. Markaynu isu imaanay, war maxaad iga gadan? Kiish beriisa waa imisa? Waa 25 kiilo. Adigu kaagana waa 25 kiilo, noociisa muhiim ma waa isku jinsi. Maxaa la rabaa? Meesha lagu kala qaato isla ekaadaan, xilligaa la kala qaato soo maha. Waxaa tidhi dhib ma lehe kaagii gurigaaga yaallay ilmo hebelka dariska kulaa ku wareeji, aniguna kaygii ilmo hebelkaas qaraabada haydeen baan ku wareejin. Mid walba sakaad fidrigaas kaga bixiyo, laakiin waan isku gadaynaa. Soconaysaa? Ma soconayso. Labadii shay ee ribadu gelaysay laisku bedelaya labadiiba mid walba meesha ma yaallo, soo maartaan? Ama mid baa kiisii keenay rig meeshanu yaallo, kii kalean la hayn. Ribada noocaa marka waxaa weeye waa riba nasaa ama riba nasiya midka tirahda. Ribada marka sheekh xoogow tacriifka yar buu geliyeyo, si markaad u fiirisidna tacriif aad u wanaagsan oo qurux badan, si marka loo fiiriyo qananaf culamada qaar waa ka fududeeyeen intaas. Sheekh wuxuu yidhi marka xukmu riba, ribada xukunkeeda iyo wamaa shay laa yakuunu uusan ahaanayn ribadu ilaa fiihi isaga dhexdiisa. Halka wuxuu kaga hadlayaa ribada xukunkeedu waa maxay, waa kow. Wuxuu kaloo kaga hadli ribadu waxa ay gasho oysan meel kala gelin. Maxay ribo gashaa? Ribada laga hadlay waa riba albuyuuc. Riba dayn wax kastay gashaa, wax walba riba dayn way gashaa. Haddaan ku dhaho biyaha iyo hor yaal, biyada ribada caadigaa ma gashay iska daa, waa madcuume. Biyaha riba alfadligaa gasha. Caagadan biyaha ah laba caagadood igaga bedelo Ama middan waa mid iska kambanigani anuu maba aqaane, waxaa kambani iska wax iska dhexdhexaada weeyaa laga yaaba, soo maa? Kambaniyada qaaliga maxaa ka mid ah? Keringeed, soo maa? Waxaan ku idhi xabad keringeedaan ku siinayaa oo litir ah, tan labadeeda litir isi oo laba xaba ah, riba ma geli mise ma gelayso? Waxay ku xidhan tahay biyuhu horta asal waxay ribadu geli jirtay ma tahay, ilan dayn meesha ma taalo, waxbaa hadda la kala bedelanaya muugta. Culimadu waxay yidhahaan biyuhu ribo way galaan haddee weliba biyuhu ay yihiin biyaha macaan. Sidee ku geli? Dee waa matcuum, biyuhu wax la quutuu ku jira. Oo yaa sheegay? Qur'aankaa sheegay. Daaluut muxuu yidhi? Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa mina. Muxuu daba dhigay? Waman lam yadcamhu ya fainahu minii. Biyihii muxuu ka cabiray Qur'aanku? Wax la cuno, wax la quuto. Saa darteed halkaa raaca iyagana ribada way gashaa biyaha, biyahan caadiga ribada way geli. Adugu marka tusaale idiin wadayay, sheekhu wuxuu halkan kaga hadlayaa ribada xukunkeeda iyo wixii ribadu waxaan iyagaynaysan gelaynin. Waa ribal buyuuc. Amaa ribal fadli waxaan sheegaysa way geli, mikrofoonkay geli, roogay geli, dharkay geli, dhismahay, wax walbay geli, wax walba. Waa maxay? Waa iyadu hal qaaciday leedahay, waa kullu qardin jara manfacata. Dayn kaste wixii dooni hala kala daynsado oo dheef iyo manfaco u soo jiida qofkii daynta bixiya waa ribo. Waa intaa un iyadu. Marka haddaan cimaamad kaa gado ama cafwan aan ku daymiye dheh oon ku dhaho cimaamadan markaad ii keenaysid 50 shil iiso, waa ribo, iisoo raaci. Waxaan ku idhi gaadhigan aan ku daymin, laakiin haddaad bilhebel lacagta ku dhammayn weydid tartiib tartiib u bixi. Haddaad ku dhammayn weyda caqdiga agreement waxaa ku jira lacag ziyaadaha ku saaran, waa ribo. Waxaan ku yidhi gurigan aan kaa gadi, lacagtiisa 2 sano ku bixi, labadaas sano mid walba intaasaad bixin. Haddaad labadii sano lacagta ku dhammayn weydid intaasaa ku fooli, waa ribo. Odhan maysid warsoo kiila lahaa ribadu waxay gashaa cuntada iyo waxaa, maya, dee tani waa riba dayn. Tani dayn sababtay ku timi waa dayn. Marka riba dayn lagama hadlayo hadda, waxa laga hadlayo waa riba albuyuuc. Sheekh wuxuu yihi xukmu riba, ribada xukunkeedu waa ataxriim. Waa intaan sheegayna, ribada xukunkeedu waa xaaraan, waana biijmaaci culamaa'i almuslimiin, khilaaf kama tago. Qofkii inkirana waa ku gaaloobay, diintuna kaga bixi. Waa laga yaabaa qofku inay dooday gasho, ribadu xaggay gashaa, maxay ribadu gashaa, dood iyo muran waa ka dhici kara. Laakiin si guud xukunkeedu ribadu waa maxay? Haddii lo xukunkeeda ribadu waa la isku khilaafsan yahay iyo waxbaa malaha way bannaan tahay iyo sheekadaa sheeka soconaysa maa. Masaladaa masale la xidhay wey. 1400, 1500 sano taqriiban buu Qur'aanku afka ka xidhay, nebigana uu tiin bara weyn ku dhuftay, culamaau saxaabi iyo taabiciintii muslimiintoo dhanay ka dabamaray. Ninkii marka dee halkaa meel aan hayn mara, waman yushaaqiq arasuula wey min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, ilahi muxuu yidhi? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Waxaa ka baxay diinta qofkaas hadduusan marka ahayn dee qofkaa diintaba ku cusub majaahil waaye. Wuxuu yidhi sheekhu marka walaa yakuunu ma ahaado ribadu ilaa fii bayci naqdayni, labadii lacagood gadidooda maahanee bacdihimaa qaarkood bibacdi lagu gado. Ribadu waxay gashaa buu ku yidhi labada lacagood marka la gadayo mid midda kale lagu gaday ama iyagii la isku gadayo. Wa madcuumaatu alaadamiyi, basharkiiyo bini aadmigu waxyaabahay quutaanna kadaalika waa sida. Goormay ribadu geli? Waa idaa naqasad, hadday nuqsaanto shuruudu sixatihi, bayca isaga waxaa ribiga marka la kala gadanayo shuruuddii loo dejiyey ee uu ku ansaxayo wax ka mid a haddii la waayo. Si guud waxaan loo yaqaano riba albuyuuc laba shay bay gashaa. Kan maaha, kan wey. Laba shay bay gashaa. Labada shay ay gasha waxaa weeye waa waxaan loo yaqaano naqdaynka, lacagaha way gashaa. Naqdaynka dee waagii hore labadan macdan ee dahabkiiyo fidada la odhan jiray, waayo iyagaa lacag ahaan loo isticmaali jiray cahdiga nebiga calayh salatu wasalaam. Wax lagu gadan jiray dahab iyo fido ah, waa diinaar iyo dirham, soo ma garanaysaan? Intaasoo diinaar, intaasoo dirham, waa silfarka iyo dahabka, labadaasa wax lagu kala gadan jiray casriga. Haddana waxaa raacisaa wax alla wixii booska iyagu geli jireen maanta geli kara, valuegu iyo shalay waxay goynayeen goyn kara, wixii maanta baaba'a lagu bedeli karo, wax lagu kala qaato, ashyaada lagu qiimeeyo. Waa maxay maanta? Maxaa wax lagu qiimeeyaa? Moobeelkan haddaan rabo inaa ogaado valuegiisa, ama kitaabkan haddaan rabo inaa ogaado value, wax walba qiimihiisa maxaa lagu ogaadaa? Ma miisaan baa la saaraa? Haye, maxaa lagu ogaadaa? Lacagun suuqa wuxuu ka joogay, sooma?
Khamiiskana qabtid haddaan rabo in qiimihiisa iyo kan waxa u dhexeeya waa qiimaha suuqa ka joogaan, waa intaa. Waa midda labaadee, markii dhibaatiya dhib uu dhaco, wax laysku geysto, wax la kala dayn dhaban, wax lagu kala dayn dhaban, maxaa wax lagu qiimeeya? Soo lacagun maa waxa intaa u dhigma. Gaari baa accident galay, waxaa lagu leeyahay gaarigan waxaad ii geysatay jug lacagteedii iyo qiimaheedu intaaya, wax kale ma jiro. Qorqoraad iga jebisay iyo taayir baa iga duul, waxa cidna kama wada hadasho. Wixii meeshan saafis galay umbaa laguu xisaabin. Lacag 100,000 halkaa dhig baa lagu leeyahay. Waa maxay? Dee waa jugtaa geersatay, lacagtii baxday. Sidaa darteed booskii dahabkii fidada maanta maxaa ku jira? Waxaa ku jira alawraaq annaqdiya, lacagahan waraaqee maanta la isticmaalo. Waddo dheer bayna soo mareen oo hadda kitaabkan lagaga warramaysan munaasab ay meelo dheer bay soo mareen. Sidaa darteed lacagahan maanta la isticmaalo oo dhanna booskii dahabkii fidaday ku jiraan, iyagana ribada waa gelaysaa. Fiiri marka ribada waxaan nidhi wixii lacagaa way geli oo dahab iyo fida iyo asal u yihiin iyo alawraaq annaqdiya, waxa lacagaha adduunka maanta laga isticmaalo, Kenyaan dollar, waxaa uu iisoo sheegay Etoobiyaan, maxay dhaa, bir bay dhahan sooma iyaguna, riyaalka Sacuudiga, kulli wada gelaysaa, shilin Soomaaligii way wada geli. Waxay kaloo ribadu gashaa waxyaabaha bini aadmiga uu quuto. Waxa bini aadmiga quuto marka lagu leeyahay waa wixii raashin iyo quud looga jeeda kow oo kayd geli kara, cuntada caadigan cunno waa. Waxaa kaloo soo gelaya wixii loo cuno faakihaysi. Faakihaysi maxaa lagu cunaa? Waxaa la wixii khudaara soma soo gelayaan? Yaa way soo gelayaan iyagan. Waxaa soo geli wixii daawo ahaan loo cuno. Wax alla wix bini aadam quutaa haddii lagu yidhi dawadii iyo fruutiskii iyo wixii raashin loo cunayey kulliisa wax la quutuun maaha. Yaa xataa cuntada waxa lagu macaaneeya xawaashka iyo maxaa la dhahaa yaanyada iyo xubuub baa la dhahaa soo meelaha qaar, kulli ribadii way geli. Sabab waa shay la quutay iyo kii la quudanaya wixii lagu macaananayay. Waayo nebiga calayhi salatu slam fiiri markuu ribal buyuuc ka hadlayay wuxuu yidhi ee uu inooga hadlayey wuxuu yidhi aldahabu biاldahab waalfidatu bilfidati waaltamru biاltamri waalburu bilbur waashaciiru biاshaciir waalmilxu bilmilxi. Fiiriya, waalmilxu bilmilxi. Inta kaloo dhan waa wax la quuto. Milix miyaa la cunaa? Milix miyaa la cunaa? Maxaa loo isticmaalaa? Raashinka in xoogo uun dhadhankiisa lagu hagaajiyo soo maa. Haddana nebigu wuxu yidhi sal ly slam ribaa gelaysa. Milixi culamada waxay uga qiyaasteen wax alla waxaan goonidiisa loo cunin oo cuntada lagu macaanay. Waxaan u taqaanaa miyanos miyaa la yidhahda ya iyo jiis iyo balaayo o dhan hadda la isticmaalo kulli ribada wada geli. Waayo ama waxaan cuntaan ku macaanayn dheh, ama waan ku dhanaanayn dheh, ama waan ku naashnaash dheh, ama ma la cunaa horta halkaa ma la mariyaa? Haa, dawow cun, raashinu cun, faakiyeyso cun, ribo way geli. Baabu zakaad ha ku khaldin. Xertu markay meelahan joogaan waxaa iskaga qasmaa maxay ribo gashaa, maxay zake laga bixiyaa. Zakadu shuqul kuma laha. Zakadu waa la yaqaanaa waxa wax laga bixiyo. Yacni wixii beerahana waxaa wax laga bixiyaa waxa la wixii quud geli kara la kaydsan karo, wixii furuutisna laba shay bay ahayn soo may, wixii kaloo dhan zake lagama qaadi jirin. Azuruucu wathimaar meeshan sheekadaa kama socoto, laa thimaar walaa zuruuc walaa xawaaj, kulli waa laga wada qaad, ribada wada gelaysaa, waayo waa matcuum. Marka intaa layla fahmaan u malay. Sheekh wuxuu yidhi laakiin goormay ribadu geli? Waa markii shuruudii loo xidhay ee beecan inuu ku ansaxay sharcigu u dejiyey markii la waayey. Shardigaas nebigaa sheegay alayh salatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi mithlan bimithlin yadan biyadin faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Aan soo ururiye, waxaan laysku gadi hadduu lacag yahay iyo hadduu raashin yahayba laba dhinac baa laga fiiriyaa. Ma isku jinsiba mise waa kala jinsi? Nooca muhiim ma ah, nooca muhiim ma ah, jinsigaa la fiiriyaa. Haddaad tidhaahdid labadan lacagood waa isku jinsi, labadan raashin waa isku jinsi, xukun bay qaadan. Haddaan idhaahno maya, labadan lacagood waa kala jinsi, labadan raashin waa kala jinsina, xukun bay qaadan. Maalan waxaa la isku gadayo waa dahab baa dahab lagu gadaya, dollar baa dollar lagu gadaya, silver baa silver lagu gadaya, shilin kiyaan baa kiyaan lagu gadaya. Markii la isku gadaya lacagahaasi, fiiriya, laba lacagoodoo isku mid ah oo sida doolarka markii isagun la isku gadayo ama kinyaanka isaga la isku gadayo magac buu leeyahay. Markii laba lacagoodoo kala duwan la isku gadayna magac bay leeyihiin, magac bay leeyihiin. Haddii laba lacagoodoo isku mid ah laysku gadayo oo sida hadda maalan shilin kiyaan kiyaan lagu gadi, dadka qaar baa see loogu gadaya sarif dee, soo qofku 1000 shilin isagoo change uma baahan karo, waa la isku gadayaa dee.
1000 shilin baad qaadanoo isku dhegan, dukaankan iyo supermarketka tegi, waxaad leedahay 1000 shilin oo jenjeesi oo lacag shilimaad iyo boqol boqol shilin, soo ma? Lacag baad lacag ku gadatay. Marna waxaa weeye dollar baad haysataa oo Kenyaan baad rabtaa. Fiiriya marka, haddii laba lacagood oo isku jinsi oo isku mid ah, dollar to dollar, Kenyaan to Kenyaan, Etoobiyaan to Etoobiyaan, Soomaali, haddaa saad waxaa la isku gaday hadduu yahay, saddex sharti baa loo xidhaa. Waxaa la mid ayaana ka tegin, cafwan, cuntada. Cuntaduna haddii isku jinsi ay tahay, sidee? Bariis baa bariis lagu gadi, qamandi baa qamandi lagu gadi, digir baa digir lagu gadi, baastaa baasta lagu gadi, milix baa milix lagu gadi, timir baa timir lagu gadi. Noocay yihiin iyo producti waxaa lama fiirinaya, ha ku lugeyna. Magaca guud horta isku mid ma ka yihiin? Waa isku jinsi. Saddex sharti baa loo xidhaa markii laysku gadayo. Hadday kala jinsi ay yihiin waxaan laysku gadayo, waa dollar Kenyaan lagu gadayo, waa fido dahab lagu gadayo, waa bur beriis lagu gadayo. Burka ma taqaanaa? Burka nebigu ka hadlaya maaha kan daqiiqda innaga naqaanay jawaanada ku jira. Burku waa qabandida wey, qabandida nooc ka mida fiican wey. Ee burka innaga aan sheegna daqiiq baa carabiga lagu dhaha, daqiiq. Walburu bilburi nebigu markuu leeyahay, dad baa laga inay u fahmaan burkan caadiga oo canjeerada laga sameeyo dukaanada yaal oo burkay Soomaalidu dhan kaa maaha, kaa daqiiq baa la dhahaa. Burku waa qabandida nooc ka mid oo fiican. Maalan qabandi baad bariis ku gadanaysaa, galley baad yaryara ku gadanaysaa, yaryar marka hadhuur, digir baad ku gadanaysaa misir. Soo laba soo ma kala duwana? Marka fiiri, labadan shay hadday isku jinsi yihiin, marka ribadana ribana ay gasho, saddex shardi baa loo xidhi. Kow, markaynu kala gadanayno waa inaan xilligaa kala gadanno, xilligaa saacadda iyada wakhtiisuma qaban karno. Fadhigaa iyo meeshaan fadhinana waa inaan ku kala gadanno, ku kala qaadanno, cafwan. Labadan shay aynu kala gadanayna waa inay isleegyihiin. Isagaa inoo sheegi doona, waxba yaynaa waqti iskaga lumin. Waa alxuluul, altaqaabudu fi lmajlis iyo altamaathul. Waa inay labadan shay isleegyihiin, meeshaana lagu kala qaato, xilligaana la kala qaato. Warkaa ma la fahmi? Maalan dollar baan dollar ku gadaya, maxaa la rabaa? $100 waa in $100 lagu gado, shilin lama dheeraysiin karo, waa inay isleegyihiin. 1000 shilin baan 1000 shilin oo jenji oo sarif ku gadaya, waa in kun un la isiiyo, 10 shilin laguma dari karo. 1000 sarifaa la isiin, 1000 isku dhegan ama 500 aan bixin anna. Maxaa kaloo la rabaa? Meeshaa in lagu kala qaato, xilligaana la kala qaato. Sarifyadan suuqa marka dhibaato ka jirtaa idiin sheegi. Waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo kunkan shilin ii kala daadi, ii sarif. Kaas wuxuu leeyahay niyow khaanaduu fiirin moogtahay, 800 baan hayaa buu leeyahay. Bes wuxuu leeyahay 800 isii, 300 hadhow baan kuu soo doonan. Ka warrama, riba miyaa mise maa? Ya shardigee maqan? No, may waa jiiftaantii. Maxaa maqan? Tamaasulkii baa maqan, tamaasulkii baa maqan. Xaalad xaggee wuuba qaatay ninka lacagtii, kan wuu dhiibay, wuu dhiibay, waa qabdi soo ma? Xilligii bayna la kala qaateen lacagta, laakiin mushkilada xaggee ka dhacday? Maxay ka dhacday? Ninkan 1000 shilin isku dhegan oo dhammaystiran bixiyo, kana maxaa laga qaatay? Sideed 700. Waa ribo, ribo wey. Dadka qaar waxay leeyihiin dhahaan waniba ribadan baas meeshan maxaa hadda dhiboo ku jira? Shareecadu waxaa maxay ka daba socotaa? Waxaa dhib baa ku jiro, lacagahani way isbedeli karaan, vaaligoodaa dhiman karaa. Shareecadu waxay ka dagaalantaa wax kastoy dadkani dood iyo muran u geli karo. Soo lagama yaabo shilinkii qiimihiisi inuu dhintaba oo liyaa shilin maba rabo anugu. Waryaa aniga haddaa 300 baan kugu lahaa, meesha dagaal baa ka dhacay. Maalin dhexe waxaan gartooda galnay niman lacag kala qaatay. Waagii doolarku uu ahaa 16,000 baa shilin Kenyaan la kala qaatay. Dee waadna taqaanaanoo suuqan waxa lagu kala gataa inta badan adduunka wax lagala tacaamulo waa doolar, soo maa? Ninkii waagu lacagta qaadanaya doolarku gooyey doolar yar buu ahaa. Haddana doolarkii vaaligiisu ugu dhacay oo 13,000 buu tegey, soo ma? Lacagtii markii shilin Kenyaanka soo celi waxba soo istaagay, vaaligii doolarka maalinkaa joogay igu sii iyo mee maanta midku jawaab igu leedahay aniga shilin Kenyaan baa siisay. Dagaal baa ka dhacay. Wixii waa laba lacagoo isku mid ah la iska rabaa, laakiin waxaa la isku hayaa qiimuhu shalay joogay maanta ma joogo, waa ay dhacaysaa. Ha isdhihin marka weligaa laba lacagoodoo isku mid ah maxaa haddii maya maya, dood iyo dagaal baa ka dhasha. Marka qaar toorey baa la isku dhuftaa, xabad baa la isku dhuftaa. Shareecadu marka adiga dabeecadda fiiran fiican iyo xerow masaajid fadhiya ma fiirisee, nimankaa isfiilitada qabee suuqa joogaa la fiirinaya, gacanqaad ka soo horreeya iyo muran. Waxaa loo dejiyey marka xaajiz ayna iskuba maagin. Waxay adeer qaada shilinka. Waxyaalaha dhib ka jira suuqa waxaa la mid ah dadkan tugsada, soo ma taqaanaan? Dad baa lacag change oo sarifka ka qaata. Wuxuu leeyahay maalin walba aniga sarifka ii keen, 1000 shilin, 2000 waxay noqoto, 50 shilin baa ku siinaya, waa ribo. Ribo inay tahay soo ma ogidin? Xaggee ribadu kaga jirta? Yee sheegi kara? Yaa sheekh, ribada xaggee kaga jirtaa? Waxaan practically baa la rabaa mowd kitaabka inaad haye. Jazaak Allah, sheekhaa sheegay. Way kala badan yihiin, waa diblomaasiyad. Ninkan fiiri, hadduusan jiri lahayn kontonkaa la saarayo ma keeneen sarif. Been yaa lagu sheegi. Wuxuu ku leeyahay sheekh, maya, anuu markaan lacagta kala siino yaan kontonka iska siiyaa. Maya, maya, sheekh, annagaa nasirin dee. Ninkan soo guurguuranaya ee lixda dabaq soo fuulaya ee adiga dadkan oo dhan kaa soo dhex maro kuu keenaya change-iga, interest baa jira. Waa maxay? Wuxuu ku siiyaa 2000 oo change-iya, 2000 oo isku taali, 50 shilin buu kaa qaataa. Waa ribo. Laakiin mid waa la samayn karaa, inaad tidhaa adeer, anugu waxba kuugu dari maayo, saaxiib baan nahay, ii keen, laakiin mararka qaar dee shaahana waan kaa bixinoo sidan waan kuu samayn. Maalmaha qaar markuu kuu keeno eed lacag kala qaadataan, inaad shaaha u shubtid, xabad maldhaasina u gadid, 20 shilina iska siisid, laakiin sharti waa inuusan meesha jirin wixii. Laakiin hadduu ninkii diiday odhanaya aawo kontonkii shilin, ma kuu keenay, haddayba tahay ribo waa. Waayo riba alfadli baa meesha tahay. Fiiriya marka saddexdaa shardi lacagii la isku bedelayey. Maxaan idhi? Imisa shardi? Waa inay labadii lacag isla ekaadaan, waa koow. Shardiga labaad, xilliga majliska horta waa in lagu kala qaatay dhe. Labo, xilligana waa in la kala qaato, xilliga waa in la qaato. Maxaan la ogolayn? Lacagtii waa isla egtay, haddaan kala qaadin, laakiin markaan kala sarfayn waxaan nidhi berri baan isa siinaynaa. Maxaan ku heshiinay? Goormaan isa siinaynaa lacagta? Berri. Maxaana lagu kala qaatay? Fadhiga lama ogola. Haddaa is odhanin te leesh waaba la kala qaatay, muran xagguu ka iman? Muranka wuxuu ka iman karaa mid baa isdharrijin oo odhan soo anigii berri ku heshiinay oo dagaalami, bal ka qaad lacagta wakaasa. Sheekh, ani berri baan heshiinay buu ku leeyahay, waa ka way qoran tahay, shil lacag igama helaysid. Marka shareecadu wayba soo xidhay doodaasu. Okay, raashinkiina waa la mid. Bariis baa bariis lagu gadaya, timir baa timir lagu gadi, milix baa milix lagu gadi. Maxaa la rabaa? Inay isleegyihiin, atamaathul. Labo, meeshaan lagu kala qaato, lagu kala wareego. Saddex, maxaa la rabaa oo kale? Xilligaa in la kala qaato. Taqaabudka iyo qabdiga fi lmajlisna kullu shay bixasabihi waay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wax lacag iyo badeeca in la kala qaadaninbe, in lacag iyo agreement iyo heshiis iyo saxiix la kala qaatadii. Hadda shidaalka oo kale, ma shidaal lala kala wareegaa jira waddanka? Ya shidaalka waraaqoon baa la qaadaa. Qof walba shidaalka meel moogta dowladda meel ku ilaalisa, dadka lama siiye. Qof walba inta shidaal uu gatay rasiidkeeda un baysto halkaa ugu jirta. Ila dadkan haddii nin walba shidaal intii meel iska samaysto, godkaa isagu iskaga shubto, iska haysto, kaalintii qaraxdaba malaayiin baa ku dhiman lahayd, soo mogidiin? Qofkan isagu meel buu iska samaystay, sawir baa u yaalla, shidaalka dowladda ilaalisa. Muxuu haystaa? Damaanad iyo waraaq u dhiganta lacag ahaan waxa shidaal meesha uu ku leeyahay. Mar alla markuu doonu helaya shidaalkiisa. Ninkaasi hadhow shidaal inuu qabdoonin ba, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kambanigii markuu u tago ama dowladdii waraaq in loo qoro la yidhaahdo 8000 oo litir ama 5000 oo litir oo shidaala halkaa kugu jirta, waraaqdii caddayntu wataa, waa gadan kartaa. Shidaal igu wareejiye, sheekadaa meesha ma taalo. Yacni duruufta iyo waaqica casriga ku xidhan tahay wax walba sida loo qibdoonayo. Sheekh wuxuu yidhi marka fiiriya. Okay, mid baan ka tegay, cafwan. Waxaan hadda ka hadalnay labada shay hadday isku jinsi yihiin. Hadday kala jinsi yihiin ka war? Waa laba lacagood oo kala duwan, waa Kenyaan iyo dollar, waa dahab iyo fido, waa lacag Etoobiyaan iyo shilin Soomaali. Maya, waa xaggii cuntada aad, waa bariis iyo bur, waa baasto iyo bariis, sooma kala duwana? Laba sharduun baa la rabaa kuwaas. Labadaa shardiyaa garanaya, ataqaabud fi lmajlis iyo alxuluul. Tamaathul lama shardiyo, inay isla ekaadaan shardi maa, laakiin waxaa shardi ah in xilligaa la kala qaato, meeshaan lagu kala qaato. Misala hadda markaad sarifka tagtaan, waxaa la rabaa 100-ka doorna halkaa dhigtid, adiguna lacagtaadii 12,000 iyo sagaalkii boqol ama 13-ka halkaa in laguu dhigo. Laakiin lacagtu islama eka, midna waa 100, midna waa 13,000, sooma kala badna? Kala badan yihiin. Waxaa la mid a raashinkii, beriisii waxaa la isku gadayaa timir. Waxaa tidhi anugu gaari beriisaan kuu dejinayaa. Maalan waa ninkani waxaa laga yaabaa dee caalamulcarabi oo kale waxyaala laga xiiseeyaa jira. Hilib aan ka soo qaadno kale, de hilib. Adugu ninkani hilib baad ku wareejinaysaa, isaguna qudaar buu kugu wareejinaya, soo labada ribo ma gasho? Ya, ama adigu hilib baad ku wareejin, isaguna beriis buu kugu wareejin, ama bur baad ku wareejin, isagana wuxuu kugu wareejinayaa milix. Sharti maa inay isla ekaadaan, qasab maa inay isla ekaadaan. Waxaa laga yaabaa kanna inuu 100 kg noqdo, kanna inuu 900 oo kg noqdoba. Waa isku value maa, soo ma? Laakiin waa in meeshaa lagu kala qaato, xilligaana la kala qaato.
Okay, nin baa sarif ka sarrifanaysaa. Waxaa tidhi $1000 baan wataa, ii sarrif. Wuxuu ku kunka doolarkeen uu kaa tiri, khaanadu gashaday. Telefoon buu iska qabsaday, bannaanku u baxay. Wuu soo noqday, lacagtaadii buu ku siiyey. Ka warrama, ma riba mise maaha? Ya, waa ribo, ribo wey. Magaceed ribada riba lyaddi baa la, waa riba lyad. See ku tahay? Waxaa la isku ogaa in xilligaa la kala qaato, meeshaa la taagaya ama la fadhiyo. Laakiin hadduuba kaco guriga gala ama bannaanka u baxo, ma soconayso. Waxaa laga inays tiraahdo maxaa riski oo ku jira hadda intaa yar qof telefoon ku hadlay, sheekhu maxaa dhiba ku jira? Riski baa ku jiro, soo doolarkii maba dhici karaba. Waxaa ku heshiiseen 13,100 shilin. Sidaaduu telefoonkii uga soo noqdo fiiriyeyna, ilalaas buu maqlay. Maxaa jira? Doolarkii 10,000 buu tegey. Ciddiidan kala bixin lahayd baa la rabaa marka. Waa idinka isla meermeeraysanayey, soo maa? See u kala baxaysaan? Waryaa, 13,000 si aniga, waryaa, ani 10,000 baa igu lehay, qabsa boqolkaagii dollar, feer ha ka dhaco. Marka dadkana ha dhihin maxaa la iska dagaali. War dadka adoo kale ma aha dadku, wada dad wanaagsanna maaha. Qaar tuugaa ku jira oo khaa'imiina oon diin iyo islaamnimo garanayn, dad dabeecad xun baa ku jira oo hadalka iyo gacanqaad ka soo horrey, soo maa? Marka shareecadu meesha ugu fog bay wax ku salaysaa, kuma salayso dadka intooda wan wanaagsan, intooda wax ka tanaasusha, maya. Saas darteed baa layidhi waryaa ma kala qaad kartaan, halkaa ku kala qaata. Intaa dhows dagaal lahaydeen, doolarku isbedelo ama value lacagtani dhiman lahayd, meeshaa ku kala qaata. Waa la fahmaan umala xikmada ku jirta. Markaan darsiga ku jiro su'aashu lama ogolo, dee wixii waa la duubayaa, soo ma? Waay, marka waxaan labada shay hadday kala jinsi yihiin, cunto iyo lacagba, waxaa shardi ah alxuluulu iyo waltaqaabudu fi lmajlisi. Laakiin maxaan shardi ahayn? Altamaathul. Hadda waxaan uman ribada aad baa waxbaa laga yara fahfahmay. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu sixati bayci naqdi binaqd, naqdi oo lacaga lacag lacag marka lagu iibinayo shuruuday ku ansaxdo, waalmatcuumu bilmatcuum, cunto marka ama raashin raashin lagu iibinayo shuruuday ku ansaxdo baan halkan kaga hadlay. Wuxuu yidhi marka shuruudu sixati bayci dahabi bidahab, dahab dahab marka lagu gadayo shuruudu ku ansaxo, waalfidati bilfida, fida marka fida lagu gadi shuruuday ku ansaxdo, waalmatcuumi bijinsi, shay la quuto marka jinsigiisii lagu gadayo shuruuda loo xidho, ziyaadatan xaalay tahay shuruudaasi mid ka ziyaadsan oo ka kororsan calaa shuruudi albayci almaarati, shuruudii beycin soo marnay. Alaaatun shuruuda waa saddex. Shuruudii beyci soo lama garanayo, imsay ahayd? Allahu mustacaan, gadaala lagu noqon. Shuruud lbayci almaarati way ku daba socon weliga. Salam markaan tagnana ziyaadatan calaa shuruudi albeyc baa socon. Ninkaa markaa shuruud ulbeyc soo xifdininow adaa cirka roobkoog hay. Wuxuu yidhi sheekhu waa saddex shardi. Kow, alxuluulu, xaaloobid. Hadda waxaan haddiiba lacag lacag lagu gadi, dahab dahab lagu gadi, fida fida lagu gadi, raashin noociisii lagu gaday. Fiiri hadda wuxuu ku yidhi walmatcuumu bijinsihi. Fiiri, bilmatcuum muusa ku dhihin, wuxuu ku yidhi raashinkana haddii lagu gadayo jinsigiisa, waa beriis beriis lagu gaday, soo maartaan? Saddex shardi baa la xidhaa oo shuruudii beycanka zaa'id. Kow, alxuluul, xaaloobid. Labo, waltaqaabudu fii majlis alcaqdi, waltaqaabudu iyo in lala kala wareego fii majlis alcaqdi, meeshaa iyo goobtaa lagu heshiiyey waa in lagula kala wareego. Maxaan la ogolayn iyadoo wixii isla egyahay oo xilligaa la kala gatay in haddana meesha lagu kala qaadan, lama ogola. Iyo watamaathulu, isla ekaansho. Asalna xadiidkii hadaaye, xadiis saxiix Muslim ku yaal, Cubaadat bnu Saamit een sheegaynay, addahabu bidahab walfida bilfida, kii baa asal u ah. Wuxuu yidhi sheekhu wa shuruudu sixati bayci dahabi bidahabi bilfidati, cafwan, fidada marka dahab lagu gadayo sixadeeda shuruuda loo xidho, wa cagsihi iyo taa dabarogeed. Waa maxay? Dahab baa fido lagu gadaya. Iyo walmatcuumu, shaygii la quudanaya marka la gadaya bikayri jinsi lagu gadayo, soo maartaan? Shaygii mid aan isagu jinsigiisa ahayn oo min almatcuumaati, waxyaabaha kale la quutuun ka mid ah, bariis baa lagu gadayaa qabandi maalan. Waa itnaani, waa laba shardi. Kow, alxuluul, xilligaa in la kala qaato, iyo wataqaabud fii majlis caqd. Soo inta hadda idiin sharxuun maaha, wayba dhan tahay. Suuratu riba, ribada marka wuxuu inoo sheegayaa suwarteedii. Marka riba alfadli iyo riba annasaa iyo riba alyad buu mid walba tusaale ka keenay. Idinkaa rabaa inaad kala saartaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu suuratu riba an yaquula Zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camar ku yidhaahdo bictuka haada alkhaatama, waxaan kaa iibiyey fargalkan ama fargashigankaa tidhahdaba, addahaba ee dahabka ah. Maxaan kaaga gaday? Bidicfihi, isaga laalaabkii, wasnan xagga miisaanka, miisaan ahaan isaga laalaabkii oo min adahabi, dahabka ah. Fayaquulu Camru, wuxuu odhan qabiltu, Ribadan magaceed ya ribal fadli. Waayo ninkan muxuu yidhi? Khaatamkan waxa laga inuu 2 garaam yahay, soo maa? Khaatamkan dahabkaan kaa gaday, wuxuu ku yidhi waxaan kaaga gaday mid isaga la midoo laakiin xagga miisaanka labalaabkii ah, soo martan? Oo maxaa jira? Waxaa dhici kartuu ku leey kan inuu duug yahay. Hadda gabdhuhu waxay ku weydiinayaan dahab baan gadayaa ama layga gataa, dahabkan aan layga gadanayo waa kii cusbaa, midka laygaga iibinna waa kii mustacmalkaa ee lasoo isticmaalo. Markaasaa waxay odhanayaan dahabkan cusub waxaad igaga gadaa kanaan soo isticmaalay 5 garaam oo dahab cusub iga gad, waxaad igaga gadi 5 garaam oo mustacmala iyo qiimaha isdheeraayeen lacag oo la socota. Ka warrama maalan 5ta garaam ee dahabka ee cusub suuqa waxay ka joogtaa, tusaaluun baan ka wadaa, 60,000. Gabadhan waxay wataa 5 garaam oo duuga, suuqa markii la qiimeeyo waa 45,000. Maxaa u dhexeeya? 15,000, soo maa? Markaasu waxay leedahay 5tan garaam ee duugga ah iyo 15kan kun oo isla socoto waxay igaga gadataa 15 garaam oo cusub. Ka warrama, waa ribo, ribo wey. Waayo soo lacaguhu ribada ma gasho. Dahab isla eg waa kala duwan yahay iyo waa kala fiican yahay iyo kanaa duugii iyo kanaa gidhgidhiya waxaa ma soconayso. Innaga nidhi maa labada shay hadday isku jinsi yihiin waa inay isla egyihiin, ama ha cusbaado ama yuu cusbaanin ama hala isticmaal ama hala isticmaal, lama ogolay wax ziyaada in lagu daro. Ziyaadadaas ama dahab ha noqoto ama lacag ha noqoto, midna lama ogola, midna lama ogola, waa khalad, waa ribo. Waxaa la rabaa 5tan garaam ee mustacmalka haddaad ku gadan dahab waa inaad shan cusub ku gadatid. Haddaysan isku qiimo ahayn anaa tala ku siin, shantan xun gad, maxay kuu goynaysaa? 45,000, 15,000 igu soo dar, 60,000 ii keen, anaa dahab cusub kaa gadayo. Ila meeraysada ma soconayso. Laakiin dahab waxaa weeye isla eg oo lacag la socoto waxaan ku kala gadanaynaa qiimaha iyo value u dhexeeya weeye. Sheekhu waxay isku day gabdhuhu inay kaa dhaadhiciyaan qaarkood, maya dha adugu ma soconayso, u soo istaag diid. Waxaa kaloo suuqan wax badan baa ka jiray, laakiin soco waqtigii baa iga dhacay. Taas waa riba alfadli, waa la fahmay, soo maa? Waay. Aw yaquula lahu, ama uu ku yidhaahdo Camar baa wuxuu Zayd baa Camar wuxuu ku dhihi bictuka haada alwasqa, waxaan kaa iibiyey halkan wasaq. Wasqiga waa la garanaya, soo ma? Waa hal ritirar waxay culimadan dhihi jireen, alxintata ee qabandida ah ama raashinka ah, heedda ah. Waxaan kaaga gaday biwasqayni min adurrati, labo ratirar oo masago ah, mu'ajalayni oo weliba dib loo dhigay, ilaa shahrin bilinta laga gaadho. Fayaquulu Camru wuxuu odhan qabiltu. Ribadan magaceed ya fiiri aan ku celiyo. Ninkan wuxuu leey waxaan kaa gaday hal ratirar oo xintaan kaa gaday buui, waa heed ama masage kaa tirahdaba. Waxaan kaaga gaday buu yihi laba wasqi ama laba ratirar oo masage ah, masagada nooceeda fiican, oo weliba labadaasoo weliba dib loo dhigayo oo bil kadib aad ii keenaysid bu bil kadib. Wax lagu gadayo sida sayd ku kala garanaysaan, ma labada wasqi baa lacaga oo wax lagu bedelanaya, mise wasqigaa horaa lacaga oo labada dambaa la gadanaya? Maxaa lagu kala gartaa? Ya labada wasqi see ku garata sheekh? Horrayn keliya maa laguma kala gartee, waxaa lagu kala gartaa shayga labada fiiri, labada shay hadduu midna raashiya midna lacag yahay waa la kala garantay, soo lama kala garanayo? Bictuka hada alkitaab baan ku idhi bicasharati dollar, waa sa cadahayba dollarka lacaga. Laakiin labadu hadday laba lacag yihiin ama laba raashin yihiin, midka lacagta waxaa lagu gartaa waa midkay ba'da ku jirto. Hadda kay ba'da ku jirtaa fiiriya, kay ku jirtaa labada wasqi, soo maartaan? Kanaa lacaga. Ninkan marka wuxuu bixinayaa, fiiri, wuxuu leeyahay niyow anu hal rati, hal ratirarkan dadka ku wareerayaan, tusaale kanaan aadaynaa. Waxaan ku idhi 200oo kg oo beriisa iga gad, waxaan kaaga gadanayaa 400oo kg oo beriisa oon bil kadib kuu keenayo. Ila lacagtu maxay noqotay? Biwasqayni min adurati mu'ajalayni. Ka warrama ribadaa magaceed nasiya, soo maaha? Hay soo qabad. Fadli ma geli kartaa? Sayn ku geli karin? Ya fadli mayn geli karin? Haye, Maxamed Bedr waa ila socda. Haye, waaye waa fahanteen. Waayo waa la isku jinsi ma ah, waa laba kala jinsi, waa la kala badin karaa. Marka Oo qofkan waa kaa nidhi laba kiishoo qamandiya wuxuu ku bedelan karaa hal kiishoo beriisa, waa caadi. Mushkilada hadda waxay ka dhacday waa mu'ajalaynidan, soo maartaan dib buri waa riba nasiya marka way la socotaan. Aw yaquula lahu, ama wuxuu ku odhanayaa, waa labadoodii, bictuka hada alwasqa baan kaa iibiya alxintata, waxaan kaa iibiyaa halkan ratirar ee xintada ah. Maxaan kaaga iibiyey? Bi hada alwasqi alxintati, isla halkan ratirar ee haddana xintadan kaaga gaday. Fayaquulu Camru, wuxuu odhan: qabiltu, waan aqbalay. Wayatafaraqaa, waxayna kala tegayaan qabla alqabdi, intaysan la kala wareeginbu mid dhaqaaqi, way isku soo noqonayaan. Marka ribadan waa nooce? Ribaliyad. Waayo wixii waa sida kale waa sax, soo maa? Maxaa la hayaa? Xuluulkii aye mumaahaladii waa la hayaa, soo maa? Laakiin maxaa waa maxay? Intaysan la kala wareegin bay yar kala dhaqaaqeen, haddana way isku soo noqdeen. Bale fuqahadeenna qaar baa waxay qabaan haddii caqdiga la ilzaamiyo waxba yaan la kala dhaqaaqinba, haddii caqdigii la ilzaamiyo la wax khiyaara melihi anna melihi, soo ma artaan, oon la kala dhaqaaqin miyo wixii lala kala wareegin ba la ilzaamiye leeyihin, waa ribo. Sababtoo kala dhaqaaqidda maxaa ka dhashay? Luzuumu alcaqdi. Haddii majliska lagu ilzaamiyo iyadoon lala kala wareeginna waa isla meeshun bay dheheen. Lakiin warkaas waa war yar adag baad moodaaye, kutubta waaweyn baan ugu tegi doonnaa. Baabu salam, wallahu aclam.